Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaa lasoo gaadhay hadahan idiin soo toban jirnay warkaygii habeennimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xisbiyada mucaaradka ayaa soo dhaweeyey go-aankii baarlamaanka Itoobiya ay dib ugu dhigayeen doorashooyinka kusoo fool leh dalkaasi. Saameyn noocee ayay roobabka ka da'ayay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ay ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidka kala duwan? Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale shaacisay qofkii labaad ee u dhintay cudurka COVID-19. Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ayaa ka qaybgelaya baadhitaan lagu sameynayo wixii sababay shilka diyaaradda gargaarka siday ee ku dhacday Bardaale. Khabiir ku howlanaa soo saaridda dawada cudurka safmarka ah ee dunida dadka badan ka laayay ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala dalka Maraykanka. Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa markii ugu horreysay laga ogolaaday inay eedaanka salaada cod sare ku baahiyaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.